Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Sheekh Maxamuud Xaliik, aniga og runtii mashquulkaaga faraha badan leh ee isku jira waqtiyada aad ama wax dhigayso ama wax diyaarinayso ama Sheekh Maxamuud waqtiga uu firaaqo helo muxuu ugu jecel yahay inuu qabto?
Wallahi horta waktiga aan firaaqada helo waxaan ugu jeclay inaan wardiyo, inta badan aan tasbiixsado. Arrintaana waxaa aada igu dhaliyey maalin maalmaha ka mida baan kitaab la yidhaahdo, anoo kitaab caqiida akhriya oo diyaariya baa kitaabadan wax ka diyaarin jiray. Waxaa ka mid ahaa kitaab la yidhaahdo Alculuwu lilcaliy Alghafaar, Shamsudiin Dahabi baa iskale. Sheekh Albaani wuu ikhtisaariyey Mukhtasar Alculuwi lilcaliy Alghafaar. Culuwiga Ilaahay kutubta ka hadla, kutubta ugu qiimaha badan buuna ka mid yahay. Ba axaadiistii aan akhrinay waxaan ku arkay xadiis la yaab leh oo rasuulku sal Allahu aleyh wasalam uu tilmaamayo, leeyahay afarta kelmadood, subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, qofka yidhaahda afartaa kelmadood afkiisa markay ka baxaan samaday u baxayaan, carshiga Ilaahay ayay sidaa ugu wareegayaan, iyagoo lahunna dawiyun ka dawiyi naxl, sida shinnidu markay guurayso cida iyo hugunkay bixiso oo kale, iyadoo waddo oo qofkii ku hadlay erayadan magaciisii ku dhawaaqaysa carshiga Ilaahay agtiisa. Runta xadiiskaas maantaan maqlay, ilaa maantada aan fadhi caloosheeda kama bixin. Jaanis yar markaan helo waxaan isku dayaa inaan noqdo carshiga Ilaahay agtiisa kalimaadkaasi cidda ay magaciisa sheegayaan aan tasbiixsado, oo inta badan heeraha iyo ciyaalka iyo dadka waan u sheegaa. Marka waxaa aan aada u jeclaan tasbiixsado wakhtigaan firaaqada hela koobanna inaan dacwadda ka shaqeeyo, oo ama cid baahan caawiyo, ama cid maxaan ku yidhahdaa bugta soo booqdo, ama xaafadda haddaan u faa'iideyn karo u faa'iideeyo. Haddii markaa meel aan u dhaqaaqo oo jaanisku iga saamaxayna, inaan iska tasbiixsadaan jeclahayo, aan xadiiska inta badan dabaqdaan jecla, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Sheekh Maxamuud.